Kulan la isugu keenay shirkadaha ganacsiga iyo dhalinyarada ka faa'iidaysatay tababarada mashruuca The Next Economy ee shaqo raadiska oo iska kaashanayaan hay'adda SOS, Machadka Hal-abuurka iyo Tababarada ee SIMAD IITE ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay kulankan mas'uuliyiin ka socday wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid ah jaamacadaha, bangiyada iyo ardayda ka faa'iidaysatay mashruucan. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay madaxa hay'adda SOS Cismaan Shukri iyo isku duwaha mashruuca The Next Economy Cabdi Mahdi.
Waxyaabaha aan qabanno waxaa ka mid ah, waxaa gundhig u ah shaqada aan qabanno daryeelka carruurta. Hay'adda SOS, sida aragteen, laba caruura halkaas, wiil iyo gabar ayaa calaamadooda. Marka shaqada gundhiga ah oon qabanno oo nagula garanayo waa daryeelka carruurta, weliba carruurta aan fursad u helin inay la noolaadaan waalidkood ama halis ugu jiro inay waayaan waalidkood. Waxaa soo raaca oo qabanaa mashaariicda lamidka eh caafimaadka.
Ardayga hadda aan idiin leenahay waa idiin keenaynayoo ma taqaannaa in la shaqeeyo. Yani waxaan rabaa inaan idiin sheego meeluhuu soo maraayo iyo qaabka loo tababarayo iyo ma taqaannaa ilaa iyo idinka soo gaara wuxuu soo qabtay oo ma waxaan la soo qabanay. Waxaan sameynaa tusaale ahaan sanadkan oo kale waxaan qaadanay 100 dhalinyaro ah. 100-kaa dhalinyaro ah waxaan sameynay 3 bilood oo ma garanaysaa tababar aan u sameynay. Dhalinyarada waxyaalaha ma taqaannaa aan ka caawina waxaa ka mid ah dhalinyarada in horta la bara ma garanaysaa dadka si ay ula shaqayn lahaayeen. Dhalinyarada waxaa arkaysaa ma garanaysaa sida CV-ga loo qoro ma yaqaanaan, sida hataa ma taqaannaa email loo diro mararka qaar ma yaqaanaan. Marka in ma garanaysaa shaqooyinka ma taqaannaa noocaas aan barno, sida ma taqaannaa CV loo diyaarsado, sida ma taqaannaa dadka loola shaqeeyo, sida ma taqaannaa email loo diyaarsado, communication skillki, marketingki, adiga waxaasoo dhan baan barnaa.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay Maxamed Cukaashe oo ka socday Machadka Hal Abuurka iyo Tababarada ee IITE.
Waxaan dhiirigelinaa ardayda seniorska oo graduate intaysan qalinjibinin inay la yimaadaan hal abuuro, aragtiyo, tartan sameeyaan. In other words, waxaa la hackathons. Tusaale, September sanadkan waxaan sameynay hackathon oo COVID-19 virtual hackathon ah. Maadaama lasu imaan karin, waxaan sameynay midkii u horreeyay oo virtual ah. Waxaan la sameynay partners ay ka mid yihiin UNDP oo kale. Ardaydeena qaarkood waxay sameeyaan tech solutions, mask oo loogu talagalay dadka disableka oo wax maqli karin ama oo visible oo muraayil leh oo yani qofku uu xiran karo. Qaar waxay sameeyaan machine yar oo qolka marka la geliyo, hadduu ka badan yahay dadka tiradooda loogu talagalay oo COVID-19 spread rate uu ziyaadi karo. So mashiinka wuu qaylina, wuxuu leeyahay meeshaan dadka ku jiro waxay khatar ugu jiraan cudurkan isku faafiyaan maadaama waxay ka badan yihiin xadkii loogu talagalay. So those are marka ideas ka aan rabna ardayna la yimaadaan oo xal la taaban kara ay sameeyaan, keliya aysan noqonin wax la sheegayo warar.
Dhinaca kale waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii iyo jaamacadihii kasoo qayb galay kulankan iyo ardaydii ka faa'iidaysatay mashruucan.
Markii ugu horreysay oo aan maqlay programka Next Economy wuxuu ahaa May 2020 sanadkan. Waxaana ka maqlay waxay ahayd, waxaa ilgaara ku hayay markii la asaasayay machadka IIT ee jaamacadda Simad. Waxaa ka tirsanaa ardayda jaamacadda Simad. Waxaana jiray program kale iyo programyo kale oo ay qabanayeen machadka oo aad u daneynaya isla way ku anfici doonaan. Marka programka markuu soo furmay, waxa uu arkay inuu yahay mid aniga nolosheeda wax ka bedeli kara.
Anigoo aad ugu mahad celinayo macallimiintii waxayna soo baraysay, Ustaad Maxamed Cukaash iyo Ustaad Maxamed Muuse, oo aad inooga soo dhisay dhanka xirfadaha, iyo dhammaan macallimiintii kale kagala shaqeynaysa hay'adda, inaan xirfadeena haddana ay sare u sii qaadanto oon programkiina aan ka sii faa'iidaysano. Waxaa uga sii gudbay isla inaan shaqo ku helo isla programkan dhexdiisa oo ah marketing oo Premier Bank ah, oo aan maanta toole aan ku faraxsanahay aan positionkaasna aan hadda aan u joogo.
Ujeedka ama maaragtay shaqada hadda machadkan iyo inta kala shaqaynaysa ay waddo waxay tahay inay soo saaraan dad talent leh, waana midda hadda baahideeda ay taagan tahay oo maaragtay dad professional ah in la helo ay taagan tahay, sababtoo ah adduunyadana waa isbedeshay, adduunyada waata ay isku furantay, waddanka laftirkiisa ganacsiga waa farabatay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Ibraahim Ciise, agaasimaha waaxda ganacsiyada yaryar ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dowladda Soomaaliya.
Ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogo, aana arko madashaan quruxda badan leh ee La isugu keenay private sectorka iyo governmentiga iyo hay-addii barnaamijka maalgelisayba. Sidaan ognahayba, wadankani shaqo u baahan yahay, shaqo abuur inoo samey dhalinyarada u baahan yahay. Dhaqaalihii, kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurkana waa wada xiriiraan. Mostly wasaaradda ganacsiga waxyaabaha arna waxaa ka mid ah ganacsiga maanta la abuuro inuu fail garoobo hal sana ka bacdi. Waayo, sababtuu fail wax kale ma ahin, waxaa meesha ka maqan waxay tahay skillkii oo ku shaqeyn lahaayay, because intuu qof xirfad leh shaqaaliis leh wuxuu shaqaaliisanaa wiil asiga qaraabe yihiin aan aqoon u helin ganacsigii. So marka waxaan rajaynaa gapkaas inuu meesha ka baxo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.